Duleedka degmada Bangeele ayaa waxaa galabti ka bilowday dagaal u dhexeeyey laba beelood ee kala degmooyinka Cadaada iyo Caabudwaaq. Dagaalkan ayaa markii hore ku bilowday xoolo dhaqato, kadib markii uu soo kala dhex galay muran dhinaca daaqsinka ah, taasoo keentay in dagaalku uu dib ka xoogaysto, islamarkaana la isku adeegsado gaadiidka dagaalka. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo wada gaaray dhinacyadii dagaalamayey. Welina lama hubo khasaaraha dhabta ah ee uu keenay dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helayno degmada Bangeele fiidnimadan caawa ayaa sheegaya in weli la maqlayo dhawaqa rasaasta. Dagaalkan galabtay ka bilowday duleedka degmada Bangeele ayaa ku soo aadaya xilli maanta gogol nabadeed ay ka fidsanayd magaalada Cadaado, taasoo gudaha magaalada Caabudwaaq ay ka jirtay diyaargarow odayaal dhaqameedyo ku wajahnaa degmadaasi, taasoo lagu waday in ay ku heshiiyaan beelaha reer Xaaji Saleebaan iyo reer Siyaad Xuseen oo muddo dheer ku wada noolaa nabadgelyo. Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.